Reer hebelaa degmadaana markaad reer hebel ka qaadid, reer hebel u dhiib, ma shaqaynayso. Shan qof oo walaalo ah oo ehel ah hadday shaqaynayaan, kuwaasaan qaadanaya. Haddaad dool ku tahay, kama noqon kartid madax. Laanta haddaad dool ku tahay, kama noqon kartid madax. Guddoomiye ku-xigeenkaaga ama guddoomiyaha laanta ku dheg, guddoomiyaha laanta oo guddoomiyaha waaxda ku dheg, weydii. Qofaan bedele maa jiro. Xaaladdu inay beddesho maahayna, qofaan bedele ma jiro. Hadday shaqadaadu fiicnaan weyso, waa ku beddelaya, kas faa'iido badan ma lihi. Waa isla cabbi karnaa kafe, waa isla cabbi karnaa, ilmahayga adeerkoodaa tahay ama ilmahayga eedadoodaa tahay. Shaqada haddaad iiga dheelaysid, kuma rabo. Haddaad dool ku tahay, kama noqon kartid madax. Laanta haddaad dool ku tahay, kama noqon kartid madax. Waa inaad taqaanid guriga reer hebel waxaan ka dhaceen, reer hebelaa xanuunsan, reer Caliyuu ka soo baxay cunugan wax khalday, gabadha la dulmiya waxay ka dhalatay gurigaas. Inaad taqaanid, waayo dadku waxay aaminaan daday yaqaanaan. Dadku waxay aaminaan daday yaqaanaan. Markaan soo koraynay, dariskeenna waa naqaanay, ilmahaan isla ciyaarro waa naqaanee meeshay ka yimaadeen. Odayaasha habeenkii jidka nagu arkay ee masaajidka markay ka yimaadaan ama hooyooyinkaa naga eri jira, "Waryaa, ina hebel, guriga aad, haddii kale aabban kuu sheega ama hooyaan kuu sheegaya." Idinka waxaa laydinka rabaa inaad taqaanaan degmooyinkii, dadka degan guriga, oo aad dhihi kartaan reer hebelaa degan. Cidda ku soo korortay waa inaad taqaanaan, waa inaad ku khasabtaan marka inay idiin soo sheegaan. Guddoomiyahu, guddoomiye ku-xigeenkaaga ama guddoomiyaha laanta ku dheg, guddoomiyaha laanta oo guddoomiyaha waaxda ku dheg, weydii. Hadduusan soo samaynin, qofkaasina lama shaqayn karo, wuu baxayaa. Waxaa laga yaabaa si deg dega inaan degmooyin intaan u tagna aan weydiino, "Bal xaafadda nooga warrama, gurigan yaa iskale? Xaafaddan ku dhashay waan aqaanaa, ama xaafaddan deganahay waan aqaan dadka ila degan, gurigan reer hebelaale, gurigaas reer hebelaale, guriga." Inaad saa u kala taqaanid waay. Waa waxa loo yareeyo oo loo daadejiyey, waa la qaybiyey. Haddaa aragteen, ilaa waxaa la geeyey 10 tiri soo maha, inaad taqaaniin. Markaan imid waxaan idiin sheegay inaan bugcad wato, aan qofna bedelin. Qofaan bedelay maa jiro. Xaaladdu inay beddesho maahayna, qofaan bedelay ma jiro. Qof kasta ee la bedelay, xaaladdaa bedeshay. Haddana ma bedelayo qof, shaqaan bedelaya. Marka hadday shaqadaadu fiicnaan weyso, waa ku bedelaya, kas faa'iido badan ma lihid. Waxaan kaloo ka bixi doonaa mar dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmooyinkan la qabiilaystay absolutely ma shaqayn karto. Reer hebelaa degmadaana markaad reer hebel ka qaadid, reer hebel u dhiib, ma shaqaynayso. Shan qof oo walaalo ah oo ehel ah hadday shaqaynayaan, kuwaasaan qaadanaya. Laakiin adi saaxiib waa ahaan karnaa, qaxwo waa isla cabbi karnaa, kafe waa isla cabbi karnaa, ilmahayga adeerkoodaa tahay ama ilmahayga eedadoodaa tahay. Shaqada haddaad iiga dheelaysid, kuma rabo. Waxaan idinka rabaa marka qof waliba degmada mas-uulka ah ka tahay in aad ka warqabtid dadka adaa ka mas-uula, yaan la dhibin. Wakiil iigama tihiin in dadka la dhibo, laakiin waxaa wakiil iiga tihiin in dadka wax loo qabto. Waana muhiim in dadka wax loo qabto. Intaasi waxaan rabaa marka inaan uga gudbo arrinta ammaanka.
Dadka dee soo degaya ama qayb ka noqonaya guryaha ama maamulka, dadka soo degaya ee degaanka imanaya inaad taqaanaanaa laydinka rabaa. Laydinkugu dulqaadan maayo inaydan aqoonin. That's waa qodob.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.